Agaasimaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Telesom, Mr. Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, saraakiisha baanka iyo saxaafadda dowladda iyo madaxa bannaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Maarj ama bisha saddexaad 2018 ay tahay 22, waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegno war farxad geliya oo ku saabsan koruqaadka iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Xalay waxaa kulan yeeshay guddida koruqaadka iyo isticmaalka shilinka Somaliland ee heer qaran ee dowladda, wasiirada iyo baanka iyo madaxda shirkadda Telesom oo uu hogaaminayo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid, xubnihiisa guddida agaasinka board of directors iyo saraakiil la socota. Waxaa la falanqeeyey sidii ay dowladda iyo shirkadda Telesom u wada shaqayn lahaayeen, sidii bulshada looga saari lahaa maalmahan isdhaafdhaaf iyo warar soo dhex galay. Waxaa qodobka ugu weyn uu ahaa qodobkii isku beddelka ee adeegga Saad ee macaamiisha $100 wixii ka yar ku haystay 14-kii bisha ka hor loogu beddelayay adeegga Saad iyo Daarasalaam Bank dhexdiisa. Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaa la isla gartay in la siiyo muddo 5 cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018-ka kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018-ka 12-ka habeenimo ayaa la isla gartay. Si wanaagsan baa la isula fahmay. Waxaa la isla qaatay in adeegaasi uu ku dhammaado muddadaas, lana joojiyo, islamarkaana ay shirkaddu ku wareejiso ciddii ka ganacsan jirtay sariflayaasha, inkastoo aanay marka horeba la wareegin. Waa adeeg dhinac keliya ah oo lagu adeegayay dadweynaha macaamiisha u ah ee degan meelaha ka fog. Shirkadda Telesom waxay ballan qaaday inay adeeggan ku wareejin doonto dadkii hore uu ganacsan jiray, iyadoo ujeeddada keliya ee ay ka lahayd ay ahayd in macaamiisha ugu jirta hadhaagooda ka hor 14-kii bisha saddexaad 2018 99 iyo $99 iyo wixii ka horeeya, taasi oo la doonayey in si degan ay u helaan macaamiishu lacagtii yareyd ee ugu jirtay looguna bedelay shilinka Somaliland. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Telesom waxay isla garteen inay si wada jir ah oo aad u xooggan uga wada shaqeeyaan kor u qaadidda isticmaalka iyo qiimaha shilinka Somaliland oo ah lacagta sharciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Lacagta electroniga ah ee shilinka Somaliland waxay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee dalkani uu leeyahay oo ah lacagta sharciga ah oo ah legal tender. Waxaa sharci darro ah cid kasta oo ka hor timaada isticmaalkeeda iyo socodsiinteeda, sida ku iibsiga, ku iibinta iyo isudiridda shilinka Somaliland ee moobaalada gacanta. Sidaa daraaddeed, ciddii ka hor timaada waxa ay jebisay sharciga dalka u yaalla, waxaana ay mutaysan doontaa ciqaab waafaqsan sharciga dalka uga yaalla arrimaha noocaas. Waxaa xusid mudan in shirkadda Telesom ay tahay shirkad weyn oo ballaadhan, waana shirkad qaran. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in go'aankaas sidaa u fulayo, in xoog iyo xoog ay uga wada shaqayn doonaan faafinta iyo isticmaalka shilinka Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanu arrintaa u bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo ganacsatada kala duwan, waxaanu halkan ugu sheegaynaa in lacagta electronic ah ee moobaalada ku jirta ganacsiga ee shilinka Somaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama maxaan ku rahdaa xaruntii shirkadda, deedna uu dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed ku iibsigeeda, Ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarif iyo sarifka uu qofku sarrifanayo iyo soo lacag mobile uu sarrifanayo, sariflayaasha ula imanaya, waa sharci. Sida lacagta naqadkaa loo sarrifo ayay waajib tahay in lacagta elektroniga ah ee uu la yimaado qofka uu la yimaado sariflayaasha in la sarrifo. Cid kasta oo ka hor timaada socodsiinta shilinka Somaliland waa cid ka hor timid qarannimadii Somaliland. Waxaa lala tiigsan doonaa sharciga dalka u yaalla. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan gacmahaas wada qabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu shilinkeena isticmaalno. Waxaynu u baahannahay inaynu astaanta qaranka oo shilinka Somaliland oo ah baasaboorka soo lamaysa inaynu maanta socodsiino. Waxaa halkan dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu hogaaminayo, ganacsatada ay ka mid yihiin shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil iyo ganacsatada guud ahaan, maanta la isla gatay inuu shilinka Somaliland yahay ka dalka ka shaqaynaya ku iibsi iyo ku iibin iyo isku sarifba. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan jaraa'id maanta ugu horreyn waxaan salaamayaa agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha kale ee baanka nagala soo qayb galay, saxaafadda xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan runtii maanta waxaan u qabannay, sida agaasimuhu sheegay, dadaalka faraha badan ee runtii annagu shirkad ahaan iyo dowladda iyo shacbiguba ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa shilinka Somaliland, sidii looga wada shaqayn lahaa in shilinka Somaliland meel walba lagu qaato, sidii ummadda Somaliland ay shilinkeeda u isticmaali lahayd. Annagoo arrimaha ka duulayna, shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeegaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya inaanay kawntarada soo buuxin, isla markaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto, in aanu imika hakin doonno insha Allahu shantaa cisho kadib. Arrintaasina runtii waxay ka dhalatay baahida mujtamacayaga, innagoo u tudhayna mujtamacayaga, innagoo eegayna baahida mujtamacayaga uu leeyahay. Mar walba ayaanu la nimaadnaa tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan runtii uga faa'iideyn doonaa technolojiga aan soo kordhinay maaragtay dadka kale ee ka ganacsan jiray howlahaasi, sida sariflayaasha iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed taas ayaanu dowladda la qaadanay inaanu hakinno 5 cisho kadib. Intaa waxaa dheer iyaduna inaanu shilinka Somaliland elektroniga iyo kahaadhka ah ee gacanta lagu qaado, kaashka ahba, runtii aanu dhiirigelin doonno, inaan meel walba gaadhsiin doonno, in ummadda Somaliland runtii aanu adeeg ugu qaban doonno mar walba lacagta dalka. Waxaa kaloo runtii aanu isla qaadanay inaanu bangiga dhexe sidaan awalba ula shaqayn jirnay inaanu kala shaqayno arrimaha horumarinta, oo arrintaa lacagtu ay ugu horreyso runtii ay dalka u hayaan iyo shaqada ay dalka u hayaan. Dadweynahayga iyo macaamiishayga runtii waxaan ogeysiinaynaa in wada shaqaynta bangiga dhexe iyo dowladda iyo shirkadda Telesom runtii ay markii horena aad u sarraysay, iminkana aanu kor usii qaadnay. Wax kasta oo runtii carqalad gelinayana runtii inaanu ka soo horjeedno oonu ilaalina nidaamka dowladda, annagoo u hoggaansamayna shuruucda dowladda iyo wax alla wax kasta oo ay ummaddu ku heshiiso. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waay, su'aal baa jecel inaan ku weydiiyo, mudane. Hal su'aal uma intaas, hal su'aal.
Jooji.
Hal su'aal.
Maadu.
War.